Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhuraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Ahlu Sunna oo loo geeyey arrin uu dalbaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba maxay ku jawaabeen, maxayse kaga falceliyeen arrintan uu dalbaday Qoorqoor islamarkaasina loo geeyey? Xog arrintaasi ku aadan ayaa barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa daawadayaal. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbi doonaa midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya oo ku kala qaybsamay Ahlu Sunna iyo Galmudug. Haddaba sidee u kala raacsan yihiin? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa khasaare ka dhashay dagaal dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba maxaa la isku qabtay? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo shabakad hubaysan ku qabatay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa arrintan fulinaysa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana lugaha la soo galay shaqada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Barnaamijkeenna ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalka nalaag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii durmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ahlu Sunna ayaa loo geeyey arrin uu dalbaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa ay ku jawaabeen ayaana daawadayaal isla eegi doonaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weli ku adkeysanaya mowqifkiisa ah in Ahlu Sunna ay ku soo wareejiyaan gacan kuhaynta magaalada Guriceel, markaasi kadibna uu la furi karo wadahadal. Sida aan xogta ku helnay, waxaa Ahlu Sunna u tegay guddi u geeya dalabka Qoorqoor, kuwaasi oo kula kulmay magaalada Guriceel. Kulanka oo si gaara ugu dhexeeya wafdi ka socday Galmudug oo shalay gaaray Guriceel, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee qabsaday Guriceel iyo hoggaanka sare ayaa fashil ku soo dhammaaday kadib markii Ahlu Sunna ay ku gacan seereen in maamulka degmada Guriceel lagu wareejiyo Qoorqoor. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in mas-uuliyiin ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca oo la kulmay wafdiga Galmudug ay ku wargeliyeen in sida ugu dhaqsaha badan iskaga baxaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna ayaa ka madax adeegaysa in ay si rasmi ah u wareejiso gacan ku-haynta magaalada Guriceel, waxayna hoggaanka sheegeen in magaalada u furan tahay cid kasta. Wafdiga oo u badan xildhibaano baarlamaanka Galmudug ka soo galay Ahlu Sunna ayaa waxay mar kale maanta isku dayayaan inay la kulmaan madaxda Ahlu Sunna si xiisadda loogu soo afjaro wadahadal. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh oo ay ku rabaan in dagaal kula wareegaan deegaanada ay gacan kuhayntooda la wareegtay Ahlu Sunna haddii wadahadallada wax guulah laga gaari waayo. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno, midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay Ahlu Sunna iyo Galmudug. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya in midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ay ku kala qaybsameen xiisadda ka taagan Galmudug, halkaasi oo kooxda Ahlu Sunna qabsatay dhowr magaalo. Ilo wareedyo ka tirsan midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa sheegay inay kala noqdeen dhinacyo taageersan Ahlu Sunna, dhinacyo taageersan maamulka Qoorqoor iyo kuwo dhexdhexaad ah oo aan meelna jirin. Khilaafkan ayaa hor istaagay in golaha uu war-saxaafadeed lagu midaysan yahay ka soo saara xiisadda, oo aanay ilaa iyo hadda si isku duuban uga hadlin arrintan kadib markii la isku raaci waayey qaabka loo dhigayo qoraalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa soo jeediyey in si buuxda loo taageero maamulka Qoorqoor oo awood ciidan ay ku dhistay xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Waxaa sidoo kale in Qoorqoor la taageero soo jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hase yeeshee xubno kale oo ka mid a golaha oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo jeediyey in taageero shaacsan oo loo muujiyo Qoorqoor iyo iskuday awood sheegasho ay kasii dari karto xaaladda oo ay horseedi karto dagaalo hore leh. Guuleed iyo Kheyre ayaa soo kala saaray laba bayaan Talaadadii, waxaana laga dareemi karay aragtidooda. Guuleed wuxuu ku baaqay xal iyo in si nabadeed wax lagu dhammeeyo, Halka Khayre uu yidhi: "Si aan leexleexad lahayn ayaan u garab taaganahay nidaamka dooliga ee maamul goboleedka Galmudug, cid kasta oo ka hor timaada dowladnimada meelaha looga soo wada jeesto." Dhinaca kale, xubno kale oo golaha ka tirsan ayaa laga soo xigtay inaysan taageersanayn Ahlu Sunna, balse ay rumaysan yihiin in Qoorqoor aanu mudnayn garab istaag, sababo la xiriira sida indho la-aanta ah ee uu taageersan yahay madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubnahan ayaa soo jeediyey in lasoo saaro war-saxaafadeed aan meelna jirin oo nabad ku baaqa, balse xubnaha taageersan Qoorqoor ayaa sheegay inay taasi ka dhignaan doonto taageerada Ahlu Sunna. Ma cadda sida uu khilaafkan ku dhammaan doono, waxayse u badan tahay in aanu marnaba golaha soo saarin war-saxaafadeed wadajir ah oo la xiriira xiisada Galmudug ka taagan ee u dhexeysa Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamulka halkaasi ka jira ee uu hogaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno khasaare ka dhashay dagaal dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta halkaasi iska horimaada ku dhex maray laba ciidan oo ka kala tirsan militariga iyo booliiska Soomaaliya. Ilo wareedyada ayaa sheegay in dagaalku uu ka dhashay muran oo ku saabsan lacagaha laga qaado mid ka mid a baraha koontarool ee Afgooye, taasi oo labada ciidan ay isku qabteen. Sidaan xogta ku helnay, dagaalka ayaa waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan laba qof, waxaana lagu soo waramayaa in xaaladda magaalada ay haatanba degan tahay. Saraakiisha dowladda ee Afgooye ayaan ilaa iyo hadda si rasmi ah uga hadlin iska horimaadkaasi dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada militariga iyo booliiska Soomaaliya ayaa marar badan waxaa dhex maray dagaalo ka dhashay lacagta laga qaado baraha koontarool, taasi oo muujinaysa in lacagtaasi aysan ku dhicin qasnada dowladda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa 2 maalin ka hor howlgallo culus ku qaadayay isbaarooyin la dhigtay deegaanada dhaca inta u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Saalax Yacquub, ayaa warbaahinta dowladda Soomaaliya u sheegay in qaar ka mid a raggii ay isbaarooyinkaasi u yaaleen ay gacanta ku dhigeen, qaar kalena ay weli ku daba jiraan. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee ku leedahay YouTube-ka. Bal mar kale ka xusuusiya in janalkeena subscribe saaratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shabakad hubaysan oo ku qabatay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorsheysan oo ciidamada howlgallada gaarka ee NISA ay ka sameeyeen degmada Kaxda iyo deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgalkan oo ah mid culus ayaa waxaa lagu soo qabqabtay shabakad isku xiran, islamarkaana Al-Shabaab u qaabilsaneed qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Saraakiisha ammaanka ayaa sidoo kale sheegay in shabakadan ay ka kooban tahay rag iyo dumar, islamarkaana iyaga iyo hubkoodii gacanta lagu soo dhigay, gaar ahaan qoryaha fudfudud, rasaasta, hoobiyaha, bambooyin iyo qorayga RPG-ga iyo basuuka. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada NISA ay mar weliba u taagan yihiin ka hortagga falalka lidi ku ah amniga caasimadda. Sirdoonka caasimadda ayaa mar walba heegan u ah ka hortegidda khataraha cadowga argagixisada ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war qoraala oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa xusay inay sii wadi doonaan howlgallada ka socda gobolka Banaadir, maadaama lagu jiro xaalad kala guura iyo marxalad doorasho. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacayay falal ammaan darro, waxaana ugu dambeeyey askartii shalay lagu dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkana like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyey commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.